Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan waa arrin xaqiiqatan aan la yaabay. 30 guursato silac ku nool ayaa dhaanta, ama silac ku nool 30 guursata dhaanta, sidaas oo kale. Yani adinkaa ereygaasi insha Allahu tacala sixi doona. Mid waa taasa, waa kow. Midda labaada waxay tahay ifur sabab la'aan. Macnaha sabab way jirtaa, laakiin sabab saa u weyna ama u buuran ma ahan ifur. Arrinta kale waxay tahay ifur macnaheedu waxa weeyaan waa ifahan. Arrimahaasi ma kula yihiin sax? Ifur macnaheeda ma ifahana? Waxaan leeyahay dabcan ummaddeena Soomaaliyeed in badanoo ka mid ah waxaa laga dhaadhiciyey, loo sheegay inay sidaa tahay. Haa, ifurta macnaheeda waa maxay? Qoftii dhahda ifahanay ula jeedaa. Laakiin maanta videogan insha Allahu tacala waxaan doonaa inaan kula wadaago inaynan ahayn, khaladna ay tahay maskaxda ummaddan lagu khalday, in badan oo ka mid dumarkana ay aamineen lana aaminsiiyey. Waxaan doonaynaa fahamka nooca oo kale inaan dabcan ummadda aan ku baraarujinno oo u sheegno oo aan dhahno: war serious wax ah oo dhab ah, ciyaar ciyaar ma noqdo. Imisa guri, imisa qof, imisa reer ayaa ku dumay oo dood iyo dhibaato iyo oohin badan ay ka dhex dhacday, ilmahana la isku qabsaday arrintaa darteeda. Maxaa yeele mujtamaciga waxaa laga dhaadhiciyey gabadha xooggeeda waa maxay? Waa ifur. Yacni gabadha xoog kale ma haysato. Waa been. Gabadha xooga haysataa, maxaa yeele guriga waa gurigeeda. Gabadha xooggeeda waxa weeyaan waxa ay rabta inay sheegto. Ma ahan gabadha xooggeeda oo inuu yahay ifur. Sidaa darteeda ifurtii ciyaar ciyaar laga dhigay. Waxaa isoo maray, hadda waa sidaa ogow, waxaa isoo maro markhaati ka ahaa reer ku kala tagay. Waa sida reer ku kala tagay say ayaga sheegeen, bal walaalahoodana ay sheegeen, ugu yaraan 10 mar ayay kala tageen. 10 mar ugu yaraan weeyaan. Afar ka mid ah, horta laba mar waxay ahayd oo labadii mar ee ugu horraysay si caday u kala tageen, bilay kala maqnaayeen, way isku soo laabteen. Marna guura adiga la sameeyey oo yacni sidaasoo kale. Mar saddexaad adiga waxaa la yidhi wuu caraysnaayo, culimaad dhex gashayoo sidaas kada. Mar afraad kada, mar shanaad. Markii dambe waxayba noqotayba hee, ifur waan ku furay, ifur waan ku furay, ifur maa tiri waan ku furay. Yacni ciyaar ciyaar. Markaasaad arkaysaa guryo badan waa sidaa inay xaaraan ku wada joogaan, xaaraan ay ku wada degan yihiin. Sababtaana waxaa ah bulshada Soomaaliyeed oo in badan iska dhaadhicisay gabadha xooggeeda waa ifur. Ifur macnaheeda ifur ma ahana, ifur waa ifahan. Gabdhow, waxaan idin leeyahay, doonaa inaan kula wadaago qalbigaada iyo maskaxdaadan aan rabaa inaan geliyo ii furto. Ifur marka aad leedahay waa mar aad gurigaasi bis uu kaa yahay, ay kaa dhammaatay, reerkaasi aadan rabin, in badan aad ku fakartay, aad meel isla dhigtay, reerkan dan ma iigu jirtaa ama iiguma jirto, macquul ma tahay inaan ku sii noolaada xaaladdan aan ku noolahay, haa ama maya? Markaasi ay kaa go'an tahay ifurta ha imaato. Maxaa aday kaa go'an tahay? Waa bes reerkii aadan rabin. Laakiin adigoo ninkii raba waad isqiyaanaysaa, xaaraan ayayna noqonaysaa marka dambe iyo Ilaahay caraysiintiisa, dagaal iyo balaa inaad ku noolaataan. Mararka qaarkiis waxaan isdhahnaa ama aan la yaabnaa, maxay reeraha Soomaaliyeed furiinka ugu badan yahay? Maxaa guryaha Soomaaliyeed furiin iyo balaayo iyo maxay habeen iyo maalin waxaas ugu jiraan? Maxaa guryaha Soomaaliyeed dagaalka ugu badan yahay? Intaasaan badanaa mararka qaarkiisa dhahnaa. Ilaan waxaan ogaanay markii haddeertan aad fiiriso oo familada qaarkood aad dhex gasho, waxaad ogaanaysaa familkan afar maray kala tageen, kaa saddex maray kala tageen, kaa todoba maray kala tageen, kaa 10 maray kala tageen. Bismi illaahi araxmaan raxiim. War saddex un laa laysku qabee biliba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, u fiirso, attalaaqu marataan. Macnaheedan kuu fasiri doonaa. Attalaaqu furiinka waa marataan. Maxaa loola jeeda laba mar? Yacnihii hal maraad furaysaa, marka aad furto waa soo ceshanaysaa, waa soo ceshanaysaa. Furiinkaasi waxaa loo xisaabinaya waa kii koowaad. Midka labaadna waa maxay? Mar kalaad furtay waa soo ceshan kartaa. U fiirso, mar kalaad furtay labaad yacnihii waa soo ceshan kartaa, waa markii labaad. Mar saddex haddaa furto, wabillahi towfiiq, soo cesho ma jirto. Allah dhahay tabaaraka wa tacala attalaaqu marataani. Attalaaqu thalaatha ma ahan, arbaca ma ahan, khamsa ma ahan, 10 ma ahan iyo wixii la midka ah. Ogow, qof walboo Soomaaliyeed, gabar walboo Soomaaliyeed, nin walboo Soomaaliyeed lagaa dhaadhiciyey gabadha furiinkeeda ama gabadha ifur marka ay ku dhahdo waxay ula jeedaa ifahanay ula jeedaaye garo marka lagu dhahay, waxaan ku leeyahay horta kow sidaa ma ahan marka ugu horraysa. Midda labaadna waxay tahay, ayadoo ay sidaa ahayn, gabadhana in la dhaho lagana dhaadhiciyo waa xooggeeda, oo markaasi gabadh inay u aragto macnaha wallaahi haa xooggayga waxa weeyaan hee ifurtan xooggayga waa. Markaasaa gabadhaha qaarkiisa waxay deliishanayaan oo garahaasi aan ku jiray, gabar waxay leedahay: sheekhow, aniga ifur waxaan u dhaho xoog kale malihi. Sidaa darteeda raalli noqda, dabeel badanaa jirta, ma filaayo kolley in aad maqlaysaan, laakiin lacalla hadday dhacdo ka raalli noqda. Baaraka Allah fiikum. Waxaan isdhahayay jawiga qoraxaa jirto, maasha Allah weeyaan, laakiin ma ahan, haba yaraatee ma ahan. Siday ahaataba gabadhaa warka waxay leedahay: sheekhow, annaga ma og tahay, waa sida ma og tahay ifur marka aan leenahay xooggeenna waa xoog kale ma lihin, ma og tahay? War waxaasi khuraafaadka ah ayaa kaa dhaadhiciyey. Ifur xooggaada ma ahan.
Garo xooggaada, reeraad leedahay, reerkaada waxaad dabcan aad rabto waa inuu ka socdaa oo aad isku garataan ad idinkaada. Sidaasoo kale ninka, yacni reerkan laba qofuu ka dhexeeya, waa heshiis dhacay, heshiiskaasoo dhex maray laba qof, labadaa qof oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku yidhi: "Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf." Waa sidaa, "Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf." Gabdhaha waxay leeyihiin oo Ilaahay siiyey macruufka iyo wanaagga iyo inta macnaha markaasi xuquuq uu ninkan leeyahay oo kale ayadana leedahay. Yaa dhahay? Aniga ma dhihi, Allah subxaanahu wa tacala ayaa dhahay. Markaasa gabadhii waxay la soo taagan tahay: "Xooggayga waa kaasa, aniga xooggaygaan isticmaalay, asagana xooggiisa waa maxay? Waan ku furay, waan ku furay." Oo marka su'aashaan isweydiinaya waxay tahay, haddii gabadhii la yidhi waa xooggeeda, asagana waa xooggiisa, reerkan xoogga iyo balaayada iyo ifur iyo waan ku furada un ku wada jooga oo ku wada nool oon wax kale ku wada noolaan karin ama dhibaato taa ma ahane wax kale aanan haba yaraatee. Maasha Allah. Video waan wadaynaa, inkastoo qorax badana dhinaca iga haysa. Qoraxdaasi Allaan u jeedaa subxaana wa tacaala. Xayawaanaadka, gaar ahaan shimbirahaasi boolobooley dadka qaarkiisa dhahaan, dadka qaarkiisa magacay dhahaan, marka qof walba magacuu u yaqaanaa. Siday ahaataba, kuwana waa kuwaasa halkaasay joogaan. Haddaan soo dhoweeyo, maraan meelahan imidaa la yidhi inaad rooti usoo qaaday ahayde. Lama ogola inaad wax siiso meelaha qaarkiisa, wayna ku qoran tahay meelaha badankooda inaanan loogu talagalin in wax la siiyo, oo waxay ku leeyihiin waxba ha siin. Cajiib, oo agteedayba ku qoran tahay, waa kaasa ufsa. Marka dadka walaalaha dhahaya rooti usoo qaad ama wax sii iyo wixii lamidka ah, waa la diidaa, waana kaas aad arkaysaa. Caafimaadkooda ayaa ku jira inaadan cunto siin oo aadan waxba siin, yani sidaa weeyaan. Marka waa kaa, waa arkaysaa 100%, soo ma jeedid? Marka boorarkan oo tiro badan ayaa ku wareegsan meesha, marka lama siin karo wax cunto ah oo aan loo soo qaaday. Marka siday ahaataba, kaamirada aan dhinacan soo aadiyo, waa intaas hadalkaynaan sii wadanayna. Baaraka Allahu fiikum. Marka wiilkii reerkan dhistay ee muxuu ahaa, shan xiniyood muu ahaa mise laba xiniyood? Laba xiniyoodka ahaa, awooddiisa waxay noqotay inuu reerkiisa habeen imaanin burburiyo, oo furiin oo ku jiro oo soo ceshto, oo furiin oo ku jiro oo soo ceshto. Gabadhii haddee gabadh ahayd ayadana, maxaan ku dhahay, reerkaasi jaceyl iyo mustaqbal iyo ka lahayd, ayadana awooddeeda wuxuu noqday waa maxay ayadana? In ay furiin iyo ifurtaasi xoog ka dhigato, lagana dhaadhiciyey midkaasi ama mentalitygaasaan doonaynaa maanta insha Allahu tacaala in badan oo gabdhaheena ka mid ah ay tuuraan, ay iska saaraan. Ogow, waa kuwan ayagoo badan. Allahu akbar, maa sha Allah. Bal aan kan kuwaas ayagoo tiro badan. Allahu akbar, makhluuqaadka Alle subxaanahu wa tacaala say u badan yihiin, u fiirso ayada iyo markaa carruurteeda. Kalaal noqdo qosolkaasi anay qosliyeen qolaa meesha qoslaysee. Allahu akbar, maasha Allah. Marka baaraka Allahu fiikum, arrinta aan doonaayo waxaan u badinaya inaan isla fahanay waxay tahay mentalitygaasi, caqliyaddaasi iyo khuraafaadkaasi in badan, in badan, in badan bulshada dabcan lagu soo barbaariyey, in badanoo dumarkeena ka mid ana ka dhigtaan maanta daliil. Wallahi waa daliil. Sheekhow, aniga ma og tahay macnaha xooggeenna ifur waa annaga. Imise gabaraa maanta daliishata? Bal ila wadaag, ma daliishata arrintaasi? Xoog ma ka dhigatay arrintaasi? In badan ma soo qaaday? Xataa ninkaada ma ku dhahday in badanoo ka mid ah ifur waa xooggeenna, ifuraan dhahnaa? Ee ifur maxaa loola jeedaa? Ifahan. Ifur waxaa loola jeedaa ifur. Haddaad ifur dhahdo oo reerkaada sidaa uu ku dumo, adigaa sabab u ah, adigaa maxaa yeela dhahay ifur. Haddii nin yahow reerkaada sidaa uu ku dumo oo ifurtii aadna aad ku furto, adaa sabab u ah. Yaanan arrimo kale iyo sarbeebe iyo hadal jinni miya? Hadal jinni waxaan maqli jiray, hadalkaasi waa hadal jinni oo kale, saas oo kale. Ma sidaasaa? Wax ka jira ma lahan. Hadalka af Soomaaliga ah qof walba siduu u yaqaano weeyaan, oo ah halkeed u socotaa, macnaheedu waa halkee u socotaa. Halkee u socotaa macnaheeda igama dhaadhicin karo, waxaa loola jeedaa halkee ka timid. Macquul ma ahan. Halkee u socotaa, halkee u socotaa. Bahalkan waa caddaan, macnaheedu waa maxay? Bahalkan waa caddaan. Sidaa darteeda ifur dad badanaa ka dhiga oo aad iyo aad ka dhigay oo ka dhigay oo ka dhigay, gabdhihii maskaxda laga geliyey oo ay u maleeyeen sax inay tahay ifurtaasi inay ifahan tahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu caqli u siiyey, mas'uulna looga dhigay gabar iyo wiilba. Waxa weeyaan in qof walba mas'uuliyaddii Alle uu dhibo u qaado. Laakiin markuu qof walba oo mas'uuliyaddii ka cararaayo oo uu leeyahay waxaan waxaa loola jeedaa sidaa, maxaan ku dhahay, tan sidaa ma ahan, ifur macnaheeda ifur ma ahan, toos ma ahan, qofka jeceelay kuu dhahday ifur, kuwa dhaha ayagana nacam sidaas oo kale. Kuwa waxay leeyihiin ifur waxaa loola jeedaa hee, ama ifur waxay u dhahdaa gabadha inay ninka jeceshahay, oo ninay jeceshahay habeen walbaba ifuray ku hayso iyo asagana habeen walba uu furaayo, waxay isku qabaan waa maxay? Jeceelkaas ii sheega bal, waa jeceelkee? Ma quruumo kale iyo ummad kale oo aan la arkaynin? Macnaha wax, subxaan Allah, dabeesha sidaas weeyaan, macnaha zaa'idka u socota.
Almuhim, suuqaan rabaa inaan galo. Waxaan ku dhammaystiraynaa insha Allahu tacaala markaan soo laabto. Baaraka Allahu fiikum. Maa sha Allah, waan soo laabtay, alxamdu lilah. Ifur marka hadday tahay ifahan, bal ifahan maxaa ay noqon kartaa marka af Soomaaligaasi? Bal aan isla fiirino. Haddii ifur macnaheeda uu noqonayo oo uu noqon karo, yani xataa haddii aan dhahno uu noqon karaa ifahan, markaasi af Soomaali maxaan dhahaynaa macnaheeda uu noqonayo ayadana? Midda kale ayaa waxay tahay, qof ayaa waxay doonaysaa in la furo oo xaqiiq ah oo dhab ah bes ay ka tahay. Waxay doonaysaa reerkan inay meeshii markaasi ugu dambaysay ay la tagto oo ah kala tegid. Ifur marka haddaysan ifur ahayn, maxay dhihi doontaa? Erey bixintaan u bixinaa ilan ma og tahay, waa inaan noqonnaa waaqiciyan, dad ku nool waaqica, dad ku nool sida ay wax u jiraan. Macnaha noloshan hadda jirta, hadalka labada qof ay isdhahayaan waa inuu noqdaa mid sarbeeb aan ahayn, mid caadi ah aan isfahmi karno waa inuu noqdaa. Laakiin ka war haddaan sarbeeb ku wada noolaano iyo af jinni, af aan la garanaynin iyo wixii lamid ah. Waxaan maqli jiray farta marka gadaalgadaal loo akhriyo, Soomaali oo kale, Soomaali waxay noqonaysaa ilaa moos, ilaa moos. Dada waxaan marka inagu waabsan jiray waagii la yareeraa, yani inaad xasuustaa laga yaabaaye, aniga afjini aan aqaano, afjini aan ku hadli karaa oo kale. Marka afjini baan ku wada noolaana waayahay. Reeraha Soomaaliyeed af aan la fahmayn oo wada sarbeeb amay ku wada noolaadaan. Waxaan u imaanaya, aan usoo laabanayaa arrintii ahayd silac ku nool 30 guursataa dhaanta. Imise ilmood kala aabba ah ayay qoftan hee jiidi kartaa ama ay wadi kartaa? Shan caruuray dhashay oo min shan aabba ah ma jirtaa? Bal ka sii daran, 10 ilmay dhashay oo sideed aabba kala duwan macnaha ka dhalay. 10ay dhashay, sideed aabba kala duwan ka dhalay. Yacni waxay leedahay aniga dalxiisaan ku jiraaba. Maxaa silac ku nool 30 guursataa dhaanta? Sidaas macnaha waa arrin la isku qancinaayo, saxna aan ahayn. Videogan ujeedadiisa waxay tahay awooddaada, nacam, gabar yahay Soomaaliyeed, inaan awooddaada ku tuso in reerka reerkaada uu yahay, in cid kale aynan kaa xigin, in aadan u baahneen inaad ifur awood ka dhigato ama lagugu sheekeeyo ifur awooddaada weeyaane, ifur un dhacdiga. Ninka haddaad bariis ayaa macnaha yani guriga ka dhammaaday, ifur bariiskii u dhammaaday, suuqaa la aaday, dharay rabta inay soo gadato, wuxuu ku yidhi leeyahay xoogaa waxba si ahay kada. Markaasaa waxay leedahay, ifur dhar ima gadiday, macnaha ifur xoog ayaan ka dhigan. Marka la waxaan doonayaa ka salamar meesha waa liidasho, kor aga bax. Videogan marka waxaan doonaya inaan kugu tuso awooddaada. Ninkaada waa isfahmi weyseen ama dabcan khilaafaa idinka dhex dhacay, khilaafkaasi abbaar toos u aad: walaal, waxaasi waxaasi waxaasaan kaa tabanayaa, sidaa iyo sidaa ayaa balan iga qaaday, balantii ma aadan fulin. Adigoon caraysneen oo degan inaad xaajadaada miis ka dhigato. Nacam, nimanka qaar waxaa jira hadal aana maqal, waa sax, madax adag oo iska dhiga inay libaaxyo yihiinoo markaasi reerahooda ula dhaqma si inay ayaga addoommo u yihiin oo kale ula dhaqmaa jira. Kuwa noocaa iyo kuwa lamidka ahba wax lagu fahansiin kara waxay tahay waa hal arrin: miiska inaad soo fadhiisto oo la xisaabtanto qodob qodob, yacni wax walbaad adiga maalan wadato ama aad leedahay, xataa at least xataa haddaad ilaaweyso warqad ku soo qoro, la fadhiiso, la xisaabtan. Taasaa kuu dhaanta intaad ifur ha ifur ama inaad is oohayso, taasaa kuu dhaanta. Nacam, cillad kale ayadan waxay tahay dumarka qaar ayaa waxay sameeyaan, ilaan moogtahay garar badan arrimahan oo tiro badan aan habeen imaaninba ku jirnaayo, wicid ha noqoto, la fadhiisi ha noqoto, wixii lamidka ah. Yacni awoodaa waxay ka dhiganaysaa inay ooyso. Xalkay doonaysay wuxuu kaga baaba'aya ama fadhigii ama heshiiskii ama gartii, waxaa loo tuurayaa hal arrin keliya. Hashaasi arrin waa maxay? Waxay tahay oohin. Meeshiiba oohinay ku dhammaysanaysaa. Haddana waxay soo taagan tahay markay oohinteeda dhammaysato, ha i furo bes waaye, way iga dhammaatay, intay ka dhacday kadaa. Qofkii asagana meeshaasoo fadhiyaa ma caqli dhaamo. Aniga saas dhehaysaa soo maha? Ha, nin ma hortooda igu fadeexaysay, niman hortooda igu fadeexaysay, waan ku furay, labaad igaga furan tahay, saddexdaad igaga furan tahay iyo wixii lamid intuu dhaho ayaa kama soo wareeganaysaaba 4 saac, 5 saac kama soo wareeganayso. Sheekhow, taleefonay kaasoo dabadiraysaa qoftii, hadda waa arrintii way dhammaatay. Sheekhow, aniga waa xanaaqsanaa, reerkayga inuu iga duma ma rabo, kadaa intay ka dhacday ama ma ahan miya. Asagaa taleefon kaasoo dabadiraayo, wuxuu ku leeyahay: sheekhow, waan caraysnaa, arrinta way iga fakatay, maxaan ku dhahay arrintaa, maxaa la dhahayaa ama maxaa yani ay kula tahay sheekhow, maxaan samayn karaaya? Tanna waa tii saddexaadaan u malaynaya, laakiin aniga ma ogeenba waxaan ku hadlayay iyo balaaye iyo been waxaa la isku sasabayaa waxaanan jirin. Markaasaad arkaysaa reerihii Soomaaliyeed ismana qabaan, ismana furin, xalaalna kuma wada joogaan. Aan kugu soo celiya meeshaasi, reero badana waxay ku wada joogaan xaaraan. Nacam, oo aan markhaati ka ahaa. Macnaha markhaati aan ka aha maxaan ula jeedaa? Wuxuu qirsan yahay ninkan, ogow, wuxuu qirsan yahay inay mar kala tageen, ay isku soo laabteen, mar kale kala tageen, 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 isku soo laabteen. Asaa qirsan. Asaa wuxuu leeyahay markaas waa caraysnaa, markaas wadaad hebelaan u tagnay, markaas sidaa. Waxaad ka tirinaysaa inta uu kuu sheegaayo toddoba, sideed, sagaalaad ka tirinaysaa. Waa maxay marka wax laysku qabo? Aaway atalaaqu marataan? Aayaddii Alle subxaanahu wa tacaala ma khilaaftay mise ma khilaafin?
Laba maraa la isku ogaay furiinka oo midda saddexaadna aanan soo laabasho laheene, oo Ilaahay uu yidhi xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa ay soo guursato gabadha nin kale. Sidaasaa la isku ogaa. Laakiin halkan laa, arrinta waaba la bedelay. Maxaa loo bedelay? Maalintuu rabo furaa, maalintuu rabo soo ceshtaa. Waxa igu xanuunka badan waxay tahay oon xusuusanayaa, gabadha waxay igu tiri, dabcan garteedaan sida ugu jirnay ninkii ayada iyo wixii lamidka, marka arrintii ay dhammaatay oo 100% ay caddaatay in aynan xalaal isu ahayn, dhowr marna hore ay u kala tageen, wallahi waa sida, ayaa waxay tiri: "Sheekhu, waan ogeyn, waan ogeyn in dabcan furiinkan hadda dhacay ma ahane kii ka horreeyay iyo kii kasii horreeyeyba ay ahayd waxaan sax ahayn, oo adiga annaga una isnidi ilmaad wada haysataane kada, macnaha taas unay ahayd ma ahane, waan ogeyn inaan xaaraan ku wada joognay." Wallahi saasay leedahay, waan ogeyn inaan xaaraan ku wada joognay. Subxaan Allah, imise famil adiga maxaa taqaanaa mise taqaanaa say kula tahay waxyaalaha qaarkiisa marka oo dumarka maskaxda loogu shubay, bay-addii iyo environmentigay ku koreen ay u sheegtay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, ifur, awooddaada ma ahan, awooddaada waxay tahay wax alla waxa aad rabto miiska soo saaro, ninka falaqa soo qabee, soo fariisiyo, adiga ila ninkaada uu yahay, yani ka dhacso waxaada, walaal, waxaas waxaasaan kaa doonayaa, ama sida ay sidaasaan rabaa, kada kada, wixii aad rabtaad sheeganaysaa, waa inta. Laakiin ifur wax sheegasho ma ahan, ifur ifahan ma ahan. Ereygaasi aan isla fahanno, sixiduu u baahan yahay. Nacam, xataa wadaadada in laga saxo u baahan yahay oo badanoo arrintaa dhahaya waa khalad. Ifur waa ifur, ifur ifahan ma ahan. Af Soomaaligaasi dabcan haddaan af Soomaaliga ku khaldan nahayo, af Soomaali kale oo saxan oo noocan oo jirana hadda adinkaa nala wadaagaya, noo sheegaya. Laakiin in been lagu koro, in been guri ay macnaha ku dhisnaado, ay dadka ay ku qanacsanaadaan, oo ninkan uu aaminsan yahay, gabadhna ay aaminsan tahay, laba erey marka la isdhaho ay leedahay aniga xoogaygaan isticmaalaya oo ah ifur, ninkan uu leeyahay anigan xoogaygaan isticmaalaya, waan ku furay, sax ma aha. Marka silac intaad ku noolaan lahayd oo aad dhihi lahayd ilaan silac kale weeyaan, marka aad marba guri ka guurayso oo nin aad ka guurayso, waa silac kale un. Kan isbarta, rafaad, dhibaato, haddana mid kale isbarta, caruurtii ninkan ha isbartaan, haddana caruurtii ninkaa kale ha isbartaan, kan ilmahan aabahan uu leeyahay, kuwa kaas uu leeyahay, intay leeyihiin. Waxaa cajiib ah ayada naftirkeeda aan ku khatimaya biidn Illahi tacala, raalli noqda video inuu dheeraadaa laga yaabaaye, waxay tahay ilmo dhowr aaba kala duwan ah, weliba Ingiriiskay ahayd arrintan dabcan oo aan goobjoog u ahaa, macnaha waa dhowr aabbo kala duwan ayaa ilmahan dhalay. Ciiddii ayaa la gaaray, ciiddii ayaa la gaaray. Subxaan Allah, waxaa la yaab ahayd afar nin oo kala duwan, mid labay u dhashay, mid halay u dhashay, mid saddexay u dhashay, iyo midkan hadda ay markaa wada joogaan, oo arrinta diidan in saddexdan nin iska dhaafi halkooda xataa u yimaado, ayaa macnaha meeshii xaadir aan ka noqonay. Isku dhacaas yani ninkan wuxuu leeyahay hadda uu qabaa, kan wuxuu leeyahay maya, inay maxaan ku dhahay sidaa dhacda ma ahan, midba maalin kale soo doonan karaa ma ahan, laakiin inay hal mar nimankii inta ii keento oo xaniya ka taabasho weeyaan, waxaan oo kale ada waxaasuu leeyahay. U fiirso, kanna muxuu ku jira? Waa max khalkhal uu ku jiraayo inuu macnaha fulo ama ay kala tagaan ayay ku dhowdahay. Waa sida maalin ciid ah weeyaan. Hadda ogow, kan carruurtiisa rabaa inuu kaxaysto, kan sidaas oo kale, kan sidaas oo kale, kanna wuxuu leeyahay macquul ma ahan in intaan waxay tusaysaa arrintan xaniyaha la iga taabtay, arrintan wallaahi kuma noolaan karo, maya, sida hadda ku horeysaa dhacday, macnaha hadda ku hore telefon ay ku hadlaysay, habeen kastay taa ku hadashaa oo habeen kale kula hadlaysaa, habeenkaasay kula hadlaysaa, habeen rafaad ma tahay? Qofkaasi horumar ma gaaraya? Qofkaasi raaxa ma ku jira? Qof habeen walba iyo maalin walba dagaalkaa ku jira noocaa ah, sax ma tahay? Aaway marka silac ku nool 30 guursataa dhaan 30 guursatadii aaway wanaagga ay ku nooshahay hadday doodan iyo faraq qabsigan iyo balaayadan weliba banaanka waa meel ciid ahan kule, meel ciid ah, ciidaa jirta, waa meel bannaan ah la isugu yimid ayaa faraqa la is haystaa, xataa guri waa laga soo baxay. Aaway 30 guursatadii marka? Marka horay videoyada qaarkiisa raggan arrintooda aada uga hadalnay, laakiin tan gaar ahaan gabadhow quseeya iyo nacam qayb ka mid ah ragga kuwe kuwa ayagana furiinka xoogga u arka, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, tuurtuuraya. Allah idin baraka. Intaasaan kusoo koobaya videoga. La wadaag dad badan, maxaa yeelay waa inaan meesha ka saarnaa, tirtirnaa hadalladan la is aaminsiiyey ee beenta ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.